Af Soomaaliga waan iska ilaalinaa. Markaan Soomaaliya imaado, marmar kaftan aan ku hadlaa. Marka kaftankii waa dhibaatooyin badan ii keenay. Marka maanta waxaan dhahay af Soomaaliga bal iska ila.
Waxaa ila soo dhoweysaan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale.
Bismillah. The President of the Republic of Somalia, His Excellency Hassan Sheikh Mahmoud, the President of Puntland Region, President Deni, the President of Southwest Somalia, my brother Abdiaziz, the President of Somali Region of the Federal Republic of Ethiopia, Brother Mustaf Omar, cabinet ministers present from neighboring countries, President Hassan, I am here on behalf of the Kenya government. You are aware, under your invitation and the invitation of President Deni, which was passed through President William Ruto, and I have come here with a delegation from Parliament, the private sector, and the community. And we have come here to witness the success story of the private sector. What the private sector can do in port construction, in road construction, in making sure that the economy of our region gets better. I want to assure you, President Hassan, that we have better experience in Kenya in the management of ports. And I want to ask President Hassan and President Deni that we are ready to support in training men and women who will run this port and other ports by sending them to our maritime college in Mombasa. I am happy the port manager is a student of one of the universities in Kenya, but there's a very big college in that East African students use who run port, and it's based in Mombasa. We wanted to send those young men and women to that college. We want you to send those young men and women who will run this port and other ports in Somalia to our Kenya Revenue Authority Institute, because we must get people who will run the port in offloading cargo, and we must get men and women who collect revenue, who work as customs officers, who work as immigration officers, and we are ready as Kenya, under the leadership of President William Ruto, to support your government. We are ready for that. Af Soomaaliga waan iska ilaalinaa. Markaan Soomaaliya imaado, marmar kaftan aan ku hadlaa. Marka kaftankii waa dhibaatooyin badan ii keenay. Marka maanta waxaan dhahay af Soomaaliga bal iska ilaali. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Cabdicasiis iyo Mustaf iyo wasiirada meesha joogaan inaan ku faraxsannahay inay ganacsatada ama private sectorga ay isku imaan karaan oo deked noocan dhisi karaan. Hadda weli laguma arkin East and the Horn of Africa. Marka waxay noqonaysaa case study. Waxaan rabaa ragga iyo haweenka dekedan dhiseen in loo duceeyo, la garab istaago, dowladaha, dowladda Puntland iyo dowladda sare ee Soomaaliya ay garab u noqoto oo ay Soomaalidana dhaqaalaheeda kor u qaadaan. Wakhti badan waxaan ku bixinaa Siyaasiga waqti badan waxaan ku bixinaa meelaha fadha ku dirirka, waqti badan waxaan ku bixinaa social media, laakiin waa iska fiican yahay, waxaa lagu noqda positive criticism. Waqti badan waxaan ku bixinaa arrimaha qabiilada iyo insecurity-ga. Waxaan rabaa inaan waqti badan ku bixinno sidii dhaqaalaha ummadda Soomaalida meelay joogaanbo kor loogu soo qaadi lahaa, ama Etoobiya ha joogaan, ama Kenya ha joogaan, ama ha joogaan Soomaaliya, ama Jibuuti ha joogaan, ama ha joogaan qurbaha. Waxaa la rabaa in la iskaashado oo dhaqaalaha ummadda kor loo soo qaado. Dhaqaalaha ayaa lama huraan ah. Waxa kale waxa dad waxba matalayo. Dhaqaalaha markii la dhiso, zakadaa badanaysa, masaakiinta ayaa la quudinayaa, masjidka iyo madaarista iyo diinta ayaa dhaqaalo lagu dhisayaa, la helayaa. Marka waa inay gacmaha la isqabsado, dowladaha lala shaqeeyo. Weliba dadka hadda imaqlaya waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan inay garab loo noqdo, lala shaqeeyo, Madaxweyne Deni garab loo noqdo, Madaxweyne Cabdicasiis, dowladda Madaxweyne Mustaf. Hadda ani weli ma tegin regionka Soomaalida, laakiin Madaxweyne Mustaf intuu qabtay, Soomaalida waxay dhahdaa qorax soo baxday sacab laguma qarin karo. Qofka tago regionka Soomaalida, big big development. Annaga storyga waan la socona, success stories. Marka dowladaha haddii lala shaqeeyo, ama dowlad goboleedka ama dowladda sare, faa'iidada waa la heli. Annagana waxaan ku faannaa haddaan nahay Soomaalida iyo hadda waddanka Kenya, markay regionka ay nabadgelyada sugnaato oo peace and stability la helo. Hadda Soomaaliya waxaan rabnaa inay qayb ka noqoto suuqa weyn ee East Africa Community. Waa one step oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey oo uu badeecada East Africa Community markay isku marayso canshuur lagama qaado, faa'iido badan ay leedahay. Marka hadda waa big development inay Soomaaliya qayb ka noqoto the integration of East Africa Community as an economic bloc. Marka waad mahadsantihiin, waadna soo dhaweyseen Madaxweyne Deni. Maanta markaan soo baxaynay waxaan soo qaadanay Sheekh Maxamed Cusmaan. Meelaha inuu fadhiyo ma ogyahay. Sheekh Maxamed Cusmaan, Sheekh Maxamed Cusmaan, waxaan dhahnay adaa dhulka garane, Puntland adaa naga taqaanaaye, maanta adina hormar kabtankana dhumayn insha Allah. Marka odaygaasna waa adeede, waa muftiga annaga ee waddanka Kenya, dacwada ayuu noo wadaa. Waa nin oday caan ah. Waxaa nala socdaa Captain Maxamed oo Skywards managing director, chairman, iyo waxaa nala socdaan saddex xildhibaan oo weliba guddiga baarlamaanka oo u xilsaaran arrimaha defense-ka iyo national security. Mheshimiwa Raso wuxuu ka yimaada Moyale, Mheshimiwa Nelson waa chairmanka Defense and Foreign Relations, iyo Major Bashiir oo isagana Defense and Relation Committee. Marka guddi fiican baan dhahay madaxweyne, waan we are happy and we are ready to work with your government and the regional government. Marka insha Allah soo dhawaada.